Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilhaanti baa kheyrta qaaliga megsnka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daanso janaalkeena Halabuur Cawile wana walaalkan idileh soo dhawaada. Intaa kadib, ururka qareenada Somaliland oo ah dhalinyaro runtii garsoorayaal ah, sidoo kalena ka qayb qaata, runtii door muhiimana ka qaata kala saaridda iyo u adeegidda bulshada, oo ah qareeno ama garsoorayaal, ayaa waxay runtii isku abaabuleen, runtiina yaqiinsadeen ama ay garowsadeen in arrintii Hoodo Garays loo saaro guddi ka madax bannaan labada dhinacba, waa hadday tahay bilayska iyo haddii ay tahay macnaha Hoodo Garaysbe. Sidoo kale markuu qof dacwoonayo, uu dhib sheeganayo, iyo qofka laga dacwoonayo ama cidda laga dacwoonayo, waxaa qurux badan labadoodaba in loo helo qof u dhex ah. Marka Hoodo Garays cidda ay ka dacwoonaysay ama cidda ay lahayd waxbay ii geysteen waxay ahaayeen bilayska. Isla cidda garowshiyaha laga sugayna waxaa isla bilayska. Inamada garsoorayaasha ah qaar ka mid a waad garan doontaan, bal waxaa jeclaysan lahaa inaad fikirkooda iyo aragtidooda iyo habka ay wax u wadaan aad ila daawataan ama aad ila dhegaysataan. Waxaa soo geliyey Horn Cable TV, bal waa kana ila daawada.
Qaanada kale Guuleed Dafac iyo sidoo kale Jamaal Mandela oo ka tirsan ururka qaranada Somaliland oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo jeediyeen in guddi madax bannaan loo saaro arrinta ku saabsan jirdilka ay wariyahooda Garays hooyadeeda kula kulmeen ciidamada booliiska ee Somaliland.
Guuleed Dafaac sidoo kale waa garyaqaan, weliba wuxuu ka mid yahay garyaqaanada ugu da'da yar garyaqaanada, macnaha garyaqaanada hadda jooga way jiri karaan qaar ka da'yar, laakiin inta da'da yar ninka ugu cadcad ayuu ka mid yahay sida anigu mar kastaba aan arko. Waana ninaan runtii aada u aaminsanahay habka uu bulshada ugu adeego. Qof walba haddii dadkiisu u qiri waayaan midka macnaha dee cid kale uma qirayso. Marka bal waxaan jeclaysan lahaa waxba yaraan kusii dheeraan inaynu isla sii dhegaysano muuqaalkana ku soconno.
Waxaana ay fariin u soo jeediyeen hogaanka ciidamada booliiska iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halka maanta isugu nimi u joognaa xafiiskii ururka qareenada, inala joogo xogyihii guud ee ururka qareenada, arrinka la xidhiidha cabasho ee ka timi saldhigga Qudhacdheer. Runtii muddo ayaa qareenada Somaliland arrimaha indhaindhaynayay inay doonayeen in xogteeda ogaadaan oo aanay hore ugu degdegin ka hadalkeeda, maadaama aanu ogsoonahay in booliiskuna shaqo hayo, dadweynaha iyo booliiskuna mararka qaarkood ka hor iman karaan, bal aanu ogaano in khalad dhacay iyo in kale ayaanu runtii u sugaynay intaasoo dhan. Markii aan runtii baadhnay, waxaa noo soo baxday in wixii ku dhacay Hoodo Garaysay iyo hooyadeeday u baahan tahay baadhitaan madax bannaan in lagu sameeyo, oo cidda ka hadli karta go'aan ka gaari kartaa inaanay ahayn booliiskii laga cabanayay, oo hadalka booliisku jeediyaanu ahayn hadal qancin kara ee dadweynaha, maadaama uu yahay ciddii laga cabanayay. Cidda laga cabanayay iyadu inaanay odhan karin annagaa baadhnay oo kolkaa wax eeda ma lihin. Marka waxaanu soo jeedinay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dad muxtarim oo reer Somaliland ku jiraan, oo aqoon booliis iyo aqoon sharci leh, oo arrinkaa ka gungaadha. Waxaanu saa u soo jeedinaynaa laba sababood oo muhiima. Waa marka koowaad, annagu qareenaanu nahay, ururka qareenada, qareeno boqolaal qof baa ka tirsan. Haddana maanta ma garanayno meelaan u diro Hooda oo ku odhan karo waddadaa sharci baa la maraaye oo booliiska lagaga cawdaaye soo mar ma jirto. Waayo waa
Macnaha waxa uu leeyahay bilayska iyo shacabka wax u dhexeeyaa ma jiro, saasuu leeyahay. Ama shacabku hadday qaldamaan ama shacabku dhexdoodu qalad ay iska dhex galaan, cidda u dacwadaan waa bilayska. Haddaba bilayska iyo shacabku waa bili-aadan, qofka bilayskaahi shacabku siday bili-aadan u yihiin. Markaa shacib iyo bilays haddii lacalla labadooda wada shaqayn baa ka dhaxaysa, waana mas-uuliyad labadoodaba iska saaran. Inan iyo hooyadii baa iska hor yimaada niyow eeg hadda oo runtii isku dhacaa. Marka wuxuu ka wadaa haddii bilaysku mararka qaar qaldamaan ama qalad ay galaan, yaa looga dacwoon karaa? Maxaase kala saari karaa qofkii bilaysku qaldamaan iyo bilayska? Maxaa kala saari karaa? Ma isla ayagunba dib loogu noqonaya? Waa taas tuu ka hadlaya. Marka bal way ku soconayna.
Geedan xeerkii booliiska muddada 10 sanood laga soo shaqaynayay, qodobadii shacabka ilaalinayay ee guddida madax bannaan cabashada lagu sameynayay waa laga saaray. Tii waxay keentay markaa inaan sarkaalka booliiska meel looga caban karaa. Shaquu hayaa booliisku, dadka wuuna ku gefi karaa, isagana waa lagu gefi karaa. Waxaa muhiim ah in la helo meel ka madax bannaan booliiska oo la tegi karo. Laakiin maanta waxaa laleeyahay dad booliiska cabatay isla booliisku baad u tegeysa. Dee taasina meel adduunka kama dhacdo. Qofkii dhibta laga sheeganayay in isaga la yidhaahdo ayaa gartana qaadi kara oo waxna kuu xukumi kara, waxna kaa xukumi kara. Taas baa keenaysa kolkaa inay dadku warbaahinta soo istaagaan oo ka qayliyaan. Marka saddex masalo waaweyn baan soo jeedinaa. Marka koowaad, arrinka Hoodo Garaysi hooyadeed in guddi madax bannaan loo saaro arrinka ka gungaadha waa kow. Laba, in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo sal iyo baara oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo. Waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaalaysiiyo, si dadka booliiska loo qorayaa ay u noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada yaqaano, dadka ixtiraama.
Laba, in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax bannaan booliiska, oo dadweynaha booliiska wax ka tirsanaya u tegi karaan. Kolka haddii dadweynahaasi waxay sheeganayaan sax yihiinna ay qaato, haddii laga gardaran yahay booliiskana yidhaahdo waa laga gardaran yahay, laga tago. Ta saddexaadna waxa weeye in booliiska lagu soo celiyo maxkamadaha madaniga oo maxkamadaha militariga laga daayo, waayo haddii maxkamada militariga loo daayo waxay noqonaysaa booliisku inuu shaqeeyo sidii militariga.
Okay, waa saddex qodob horta aada u qurux badan.
Booliisku inuu shaqeeyo sidii militariga. Booliiskina military maahe, dad ayuu la macaamilaya. Runtii waxaa aad iyo aad looga xumaado in qof adeeg booliiska usoo doontay. Saldhigyada booliisku inay fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin oo aanay cusbitaalka waxba ka duwanayn. Qofka biniaadamka reer Somaliland cadaalad buu kasoo doonanaya iyo adeeg amni. Qofkii kasoo doonanaya adeeg amni in lagu qabsado oo rabshadi ka dhacdo, gaariga meeshaa dhigatay baa khaldanayd ma ahayn. Booliiska shaqadooda ay tahay inay dadka gawaaridu halkay dhiganayaan inay meel u diyaariyaan, iyagay tahay dadka u yimaada biyo ay cabaan iyo meel ay fadhiistaan oo nadiifo wanaagsan inay helaan, inay isu qaataan oo isu fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin.
Haddaba intaa uu sheegay, macnaha markaad bilayskii aad saldhigi tagto, waa inaad heshaa goob aad fadhiisato, waa in goob laguga adeegaad heshaa, waa in goob doodaada lagu dhageystay, maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa lagu dhahda aad heshaa. Intaa ayaa samayn karaa. Saddexdii qodob ee uu sheegay qodob ka mida haddii lagu dhaqmo ayaa la heli karaa. Macnaha haddii la helo dhalinyaro runtii cilmi aqooneed iyo cilmi dee sharciba ka dhisan marka la helo, sidoo kale in la helo dee macnaha dhalinyaro ama dad lod dee noqon kara mas-uuliyiin. Macnaha maanta dee 18 jir mas-uuliyad uu qaadi karaa, laakiin waa inay noqdaan dad laakiin dhisan oo u dhisan una tababaran habkii bulshadooda u qancin lahaayeen. Marka wataas haddii laakiin intaasi aanay jirin, mararka qaar waxaa dhici karta inaanu qofku garanaynin waxa qofkan uu ka mudan yahay. Macnaha aniga shakhsi ahaan haddaanan garanayn guriga hooye aab waxay iga mudan yihiin, waxaanu la dhaqmi lahaa sida ka iga yar. Marka meel kasta way qurux badan tahay inuu qofku fahmo habka uu la dhaqmayo. Ka iga yar si baan ula dhaqmaa, ka iga weyn si baan ula dhaqmaa, waalidka gurigana si baan ula dhaqmaa, mid walba nidaam gaara baan ula dhaqmaa. Marka qof aan intaaba haddaanad garanayn, dee waad garanaysaa kii yaraa, kii kaa weynaa iyo waalidkii haddaad isku si ula wada dhaqanto, waa dhibaato inteeda leeg buu ka wadaa. Marka way ku soconaynaa.
Dee jeelal dadku ku xidhxidhan yihiin oo dhib leh inaanay u arag. Booliiska annagu haddaan qareenada dad xuquuqisaanka muddo dheer baanu ka ololinay, waa ogeydeen. Hadda muddo ku dhow 2 sanaba waanu ka aamusnay. Sababtu maxay tahay? Waxaanu u qaadanay maadaama hoggaan cusub yimi fursad la siiyo uu wax ku bedeli karo oo aan markaaba maaragtay lagu qaylqaylin. Laakiin cabashooyinkeenu haynin la soo gaadhay waxba iskamay bedelin kuwii horeanu haynin. Hoodo Garays keligeedna maaha, iyadoo qof saxaafadda taqaano hadli karta hayde, dadaan hadli karin oo cabashadooduna soo gaadhaana oo badanina way jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa hoggaanka booliiska iyo madaxtooyada oo shaqadeeda koobaad tahay in institutionkan isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelka marka lagu sameeyo, anagu dad ha la eriyo, dad hala
Marka wuxuu ka wadaa inaynu aragno un maaha cabashada dadka caanka ah, waa in midka caanka ah ee qaylinayo un hadalkiisa la eegine, waa in ka aan hadli karayna loo hadlaa, kii hadli karayana hadalkiisa la dhegaystaa. Waa saas siduu ka wadaa. Kii aan hadli karayn waa in loo hadlaa, haddii kale dulmi meesha ka dhacaya maaha. Kii hadli karayana waa in hadalkiisa la dhegaystaa, wuxuu ku saxsan yahay, wuxuu ku qaldanyay sidii loo ogaado, qaladkiisa iyo sixiisana loogu sheego. Horta waa fikir aada u qurux badan in arrintan oo kale miidhihii way gilgishay, berihii bulshadana way gilgishay. Hoodo Garays aragnay nabrada ku yaala ee ay soo bandhigtay ee korkeeda ka muuqday. Waxaan arkayay dadka qaar inay lahaayeen dhabanada ee mililay dhirbaaxa maaha, ee komitiyada dadka qaar ay leeyihiin waa dawo, dawadii baa cadaysay, dawadii baa saa casaysay. Anyway, si kastoy ahaataba, hadday dawo tahay iyo hadday dhirbaaxa tahay, hadday iyadu kaabada gurigooda ku dhacday iyo haddii bilaysku dileen, inta waxaa qurux badan cabashadeeda in la dhegeysto. Kadib cabashadeeda marka la dhegeystana ciday ka cabanaysana la dhegeysto. Kadib marka intaaba la dhegeysta, ciddii goobjoogga ahayd ee meeshaa joogtayna la dhegeysto, kadibna go-aan buuxa meesha laga soo saaro. Saasay noqonaysaa. Waa dhalinyaro is hawshay, waana dhalinyaro runtii soo bandhigay in la sameeyo guddi u dhexeeya Hoodo Garays iyo bilayska. Haddeeg marka guddidani ma aha guddi Hoodo Garaysun ku ekaanaysa, guddi waxay wadaan u dhaxayn doonta bilayska iyo shicibka. Haddeeg anu maalin dhaweed baan idhi, horta bilayska iyo shicibka maxaa u dhaxayn karaa? Dadka qaar waxay waxba uma dhaxayn karaanba, dee sharci baa u dhexeeya. Runtaa waa un sharci u dhexeeya. Dee haddaanu sharci jiraynin, dee dadkii macnaha wax kala wadaya ma jiro, dadkii sharci baa kala wadaya, af Soomaali ma kala wadayo. Midda meesha taala waxa weeye, haddaba fikirkan ma aqbali doonaan bilaysku? Taas haddaba meesha taalla. Bal taana haddii bilaysku ogolyihiina waynu arki doonaa, hadday madaxda iyo baaqa madaxweynaha uu dirayna dee uu u tixgeliyana waynu arki doonaa, waynu ka warsugi doonaa. Marka intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.